Wararka naga soo gaaraya marinka Gaza ayaa sheegaya in ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas uu sheegtay in dagaalyahanadooda ay dileen tiro badan oo askar Israa'iiliyiin ah kadib dagaal foolka fool ah oo xooggan oo ka dhacay koonfurta marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Rafax. Bayaan ka soo baxay Xamaas Khamiistii ayaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan iska caabinta ay dhigeen dhagar weerar, iyagoo bartilmaameedsaday cutub ka kooban 12 askari oo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa guri ku yaala xaafadda Atanuur ee bariga Rafax. Weerarkaasi oo loo adeegsaday laba gantaal oo liidka gaadiidka ah ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Dhanka kale, garabka hubeysan ee Xamaas ee loo yaqaano Saraya Al Qasaam ayaa sheegay in ay ku jiraan dagaal foolka fool ah oo culus oo ay kula jiraan ciidamada gumaysiga Israa'iil ee ka howlgala xaafadda Aljaniin ee bariga Rafax. Waxaan fulinay weerar ka tirsan howlgalka la magacbaxay Al Abwaab Aljaxiim, Gates of Hell, waxaana miino culus ku qarxinay toddoba askari oo Israa'iiliyiin ah oo marayay agagaarka masjidka Cumar bin Khadaab ee xaafadda Atanuur ee bariga Rafax, waxaana goobta ku aragna meydadka askar Israa'iiliyiin ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Alqasaam. Goobjoogayaal iyo dad deegaanka ah ayaa sheegay in qarax weyn laga maqlayay Rafax, iyadoo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'il ay isku dayayeen in ay daadgureeyaan askarta dhaawacantay, waxaana la xaqiijiyey in dagaallo culus ay ka socdaan deegaankaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in qarax ka dhacay Rafax uu sababay dhimasho iyo dhaawac askar ka tirsan ciidamada Golani Brigade, kuwaasi oo doonayay in ay qarxiyaan dhismayaal ku yaalay halkaasi. Waxaa la sheegay in ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ah ay ku hoos jiraan burburka dhismaha la qarxiyey, kaasi oo la sheegay in xogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta ay miinooyin ku aaseen. Ciidamada Israa'iil ayaa wajahaya caqabado culus oo ku aadan sidii ay u daadgurayn lahaayeen askarta dhimatay iyo kuwa dhaawacmay, sababo la xiriira dagaalka oo weli socda. Sawirro laga helaya warbaahinta Israa'iil ayaa muujinaya diyaarado helikobter ah oo askarta Israa'iil u daadguraynaya isbitaalada. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka Israa'iil oo la sheegay in ay wadaan xayiraad dhanka warbaahinta ah oo ku aadan ka hadalka dhacdadani. Weerarkani ayaa muujinaya sida ay Xamaas ugu adkaysanayaan duulaanka cirka iyo dhulka ee 19-ka bilood socda ee Israa'iil ku haysa marinka Gaza ee go'doonsan. Bishan horraanteedii, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in la ballaarin doono weerarada ka socda guud ahaan Gaza, taasi oo ay ku jirta barakicinta boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo loo rari doono koonfurta Gaza. Wargeyska Maariv ee ku hadla afka Cimraaniga ayaa dhowaan qoray in Netanyahu uu amri doono in la kordhiyo weerarada Israa'iil ay ku haysa Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa horey u ballaariyay weeraradooda dhulka ah, iyaga oo doonaya in ay gacanta ku dhigaan qaybo badan oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, weerarada cirka ee Israa'iil ayaa hal mar waxaa ku shahiiday ku dhowaad 110 qof oo Falastiiniyiin ah 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyadoo xaaladda bini'aadanimo ay si aada uga sii daraysa gudaha Gaza. Ciidamada gumaysiga ayaa si bareer ah u beegsaday dad barakacayaal ah oo isugu yimid makhaayad ku taala magaalada Gaza dhexdeeda, iyadoo duqaymo kale lala beegsada meelo badan oo ka tirsan Gaza. Xilligan dadka Gaza ayaa la ildaran gaajo daran oo sababtay macluul ba'an, taasi oo la sheegay in si ulakaca loo abuuray. Tan iyo bishii Oktoobar 2023, duqaymaha aan kala joogsiga lahayn iyo go'doominta naxariis darrada ah ee Israa'il ku haysa Gaza ayaa sababay in ay ku shahiidaan in ka badan 52,750 Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca 119,250 kale, kuwaasi oo intooda badan ay yihiin haween iyo carruur. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.